Calaykum. Intaa waxaa raacaa, anigoo ciidanka biliiskan ka tirsana, caawa intan halkan fadhida ee nabadda ka hadlaysa oo asxaab waxa weeye saaxiibadii asalkeeda aanu doonayn. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa inta ka soo qaybshaday, ka soo qayb gashay, hadday madax tahay iyo hadday manjo tahayba. Nabaddu waa shayga ugu qaalisan ee aynu haysano weeye. Ama qofka bini aadmi nabadgelyo wax u dhaamo oo u helayaa ma jiro. Midkaa waxaa dhacdaa, anigu markaan iska hadlo oo ilaa Aadan Cabdulle Cismaan ciidanka boliiskan ahaa. Aadan Cabdulle Cismaan miyaa yaad intiina joogtaa? In yar baa garanaysaa umalanaya. Intaana waxaan ka mid ahaa ciidankaa nabadgelyada ummadda ilaalinaya, ciidankaa nabadgelyada ummadda ilaalinaya ee ku ilaalinaya sharciga u yaalla. Haddaanu ciidanka biliiskana waxaanu u aasaasannahay, ama ciidamadaba dhammaantayo nabadgelyaanu u aasaasannahay. Gaar ahaan ciidanka biliisku wuxuu xilsaaran yahay nabadgelyada gudaha. Haddii loo baahdana wuu tegi karaa nabadgelyada kale ee ciidanka qaranka. Ciidanka qarankuna haddii loo baahdo wuu soo geli karaa nabadgelyada. Sidaasaanu isugu xidhannahay labadayada ciidamadayadu oo aanu nabadgelyada uga wada shaqeynaa. Nabadgelyadu sharci baa dalka u yaalla, annagu sharcigaasaanu nabadgelyada ku ilaalinaa. Wixii ku gafana sharcigaanu marinaa. Sharcigan ciddaanu marinayna ee aan u geynaa waxa uga horeeya xeraaliyaha oo odhanaya qodobkan aa keenteen ee ninka kusoo qofkan kusoo eedayseen ma jiro odhan kara. Waxaa ku xiga maxkamaddo aanu geyno. Maxkamadda marka la geeyo laftigeeda waa in qofka eedaysanaha lagu caddeeyaa waxa uu dembiga uu galay. Dembiga uu galay waa in lagu caddeeyaa. Marka lagu caddeeyo ayaa maxkamaddu qaraar go'aan ka gaari kartaa oo ay xidhi kartaa. Oo halkaas xadhiggaa laftiisu ma aha xadhkaha qaarkood, waa xadhig edaabahoo lagu geynayo dee halkan xabsigan noo dhow. Muddada lagu xukumayna wuu ku jiri karaa, hadhowna wuu soo noqon karaa. Waxaa dhici jirtay beri muddadaa hore in dadka maxaabiista wax la baro. Oo maxay la baro? Nijaaradaa la bari jiray, dawaarkaa la bari jiray, waxyaalo badan oo ay ka soo baxaan ku shaqaystaan ayay heli jireen. Hadda laftigeedana waa la wadaa oo meelo qaar baa loo sameeyey hadda in hadhow dadka dhallinyarada la geeyo ay wax ku soo bartaan. Laakiin ma aha ciqaab qofka aada loogu ciqaabaye, waxa weeye edebta uu edeb ha qaato oo nabadgelyada ha ku soo dabaalmo. Wax kale oo meeshaa ku jira ma jiro. Ta kale, nabadgelyada aniga ayaa u baahan, idinkuna u baahantihin. Markaa caawa waxaan aad iyo aad u ammaanayaa dhallinyarada halka isugu timi ee taageeraysa nabadgelyada. Siyaasiyiinta ka hadli maayo, anugu siyaasi miya anugu. Ta siyaasiyiinta runtiisa hadalka uu yidhi, hadalka uu yidhi guddoomiyo ee ah in xafladan oo kale lagaga hadlo oo dhallinyarada waxaa la geliyo, waxaa ka wanaagsan in loo abuuro shaqo oo ay shaqo helaan. Ta kale, waxaa maanta dalku maalinuu ka tacliim badan yahay ma jiro, hadday diin tahay, hadday maadi tahay, maalinuu ka aqoon badan yahay anigu ma soo joogin. Haddaba aqoontii waa inay wax dhashaa. Oo maxay dhashaa? Kow, horta nabadgelyo waa inay dhashaa. Nabadgelyo waa inay dhashaa oo laga helaa. Waxaan ta kale, wixii halkaa dhaafsiisan Ee ah dee waxqabad. Maanta aqalkanaynu ku jiro dhismihiisu sidan ma ahayn. Aqalkanaynu hadda hoos fadhino dhismihiisu sidaa ma ahayn, wuu ka duwanaa. Iminka waxa weeye waxaa keenay aqoon baa sidan wax u dhistay. Iminka aqoon baa wax u dhistay. Haddaba aqoontii waxa weeye inay dalka dhisto, dalka inay dhisto nabad, xagga nabadgelyada iyo xagga horumarkaba. Waa in ay dhallinyaradu aada iyo aad isugu boorisaa oo tidhaahaa waxqabadka, oo qofka waxqabanaya aan la xaasidine loo qiraa waxqabadkiisa ama waxa uu muujiyey, hadday maadi tahay iyo hadday diiniyan tahay, labadaba waa in loo muujiyaa oo lagu taageeraa. Waxaan aada iyo aad mar labaad idinku celinayaa oo aan idin leeyahay aada iyo aad baa u mahadsantihiin dhallinyaradiina ka soo qayb gasha xafladan. Walaalayaal, waxaanu saaxiib dhow baanu idin nahay haddaanu ciidanka biliiska nahay. Meelo aad ka soo hadashaan oo wixii nabadgelyada wax yeelaya nooga soo sheegtanoo telefoonaa baa jira, telefoonaa baa jira oo aa markiiba nagala soo hadlaysaan. Waxaa xaq u leedihiin inaad gurigiina idinkoo jooga telefoon nagala soo hadashaan, oo markaa noo soo hadashaan aanu guriga kuugu nimaadno, wixii nabadgelyaha markaa darra ee kugu haya inaanu kaa qabanno baa xaq noola ku leeyahay. Waxaan idin leeyahay aad iyo aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Saaxiibo dhowba, saaxiibo dhowna waa caawa noo tihiin dhallinyaradiina halka fadhida iyo kuwa naga maqanba, kuwa ka maqan laftooda. Waxaanu ku boorinaynaa nabadgelyo, nabadgelyo. Nabadgelyada waxa weeye tiirka ugu adag ee aynu meel ku gaadhi karno. Haddaynaan nabadgelyo haysan oo aynaan nabadgelyada tixgelin oo aynaan ka shaqayn, dee meelba gaadhi mayno. Haddii midba mid lugaa qabsadoo yidhaaho, midba mid xaasido oo midba mid maago, dee wax horu mar gaadhi mayne. Waxa dhallinyaradiina waxaan leeyahay isku duubnaan sameeya, waxqabad, aqoonta aa laydin baray aqoon horu marinaysa dadka iyo nabadgelyadaba. Arrintaasaanu idinka fadhinaa haddaanu ciidanka biliiska nahay. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Asalaamu calaykum.